صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Xusbiga mucaaradka wadani ee Somaliland ayaa maanta ka jawaabay hadalla ka soo yidhay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Xogayaha guud ee xusbigaasi Khadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xusbigaasi ku leeyahay ayaa ugu horreyn sharaxay shuruudaha iyo sidoo kale qodobada looga baahan yahay wasiir, isagoo intaasi kabacdi si rasmi uga jawaabay eedeymo wasiirkaasi hore ugu soo jeediyey ka xogay ahaan.
Wasiirnimada waxyaabaha laga doonayo noqdo qof ixtiraam leh oo, maxaan ku dhahdaa, mujtamaca kale ixtiraamo oo hadalkiisa dhowro oo wuxuu odhanaya ka fiirsada oo aanu hadalkiisu dhacdhac iyo golokafuul iyo ceebayn cid kale aanu ahayn. Maalmo dhaweyto wasiiraa iska daba hadhadlay, saddex wasiir haddaanay afarba ahayn ayaa iska daba hadhadlay. Annaga xisbi ahaan dhaqan nooma aha inaan dadka cayno, mana doonayno inay caruuraheenu guryaha naga daawadaan annagoo iscaayna amaba cid caayna amaba cid aflagaadaynayna. Shilalka gaadiidka, mashaakilaadka ugu waaweyn ee maanta waddankeena ka jira waxaa ka mid ah shilalka gaadiidka ayaa ka mid ah. Haddaad eegto sanadkii hore ee 2017-kii warbixintii, maxaan ku dhahdaayey, ay soo saareen booliisku ay soo saareen waa 2017-kii. Waa arrin masiibo ah wey. Saaxiibka Cabdilaahi Abukor sanadkii koowaad ee uu joogay ee 2018-kii arrintaasi xoog bay u korodhay. Sababta shilalka baabuurta ay u dhacaan waa wax caanahoo la yaqaano. Saddex wax baana ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan oo dowladda laga doonayaa, wasaaradda u xil saaran laga doonayaa, shaqadeeda ay tahay oo waxaa laga raba ay tahay: kow, in la hubiyo wadada baabuurku maraya inay tahay waddo, maxaan ku dhahdaaye, leh tayadii uu baabuur dul mari lahaa leh. Laba, qofka gaadhiga wadaa inuu leeyahay mas'uuliyaddii iyo garashadii xirfadda wadisnimo inuu, maxaan ku dhahdaye, gaadhigaa wado. Iyo saddex, gaadhiga waddada maraya inuu leeyahay caafimaad qabkii uu waddadaasi ku mari lahaa. Ayaan daro saddexdaa midnaba hab aynu naqaano oo sax ah oo u aragteeno maalin maalin baa la yidhahdaa liisanaa la bahlaynay, markaasaa dadkoo dhan meel walba traffic jam laga sameeya. Habka loo hubiyo, maxaan ku dhahdaa, inuu qofku liisan, qofka liisanka haystaa uu xirfadii leeyahay taa maaha, waa habka imtixaanka loo maro. Nasiib darre laakiin wasiirkii arrintaa u xil saarna muxuu ka sheekeynaya? Muxuu ku mashquulsan yahay? Wuxuu ka sheekeynayaa hebel gurigiisa biyo looma doonto. Wuxuu ka sheekeynayaa hebel carruurtiisu igala baxsada. Wuxuu ka sheekeynayaa hebel, maxaan ku dhahdaa, waxaasaa loo xidha, xilka looga qaado. Yacnii Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaanay ahayn wax aad iyo aad uga hooseeya waxa aynu ka filno qof wasiiri inuu ka hadlo? Halkuu ku arkay reer dhan oo haraadanoo nin gurigii u biyo doonanaya? Waxaanoo dhammina marka la isu soo ururiyo waxa ay jawaabi naga siinayaan iyo sawir cad oo qurux badan hogaaminta madaxweynaheena maanta, maxaan ku dhahdaa, xilka haya.
Intaasi kabacdi wuxuu hooye uu faahfaahin ka bixiyey xaalad degdeg ee lagu soo rogay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag oo golaha baarlamaanka Somaliland cod aqlabiyada uu ku diiday ansixinta xeerkaasi uu madaxweynuhu soo saaray.
Shuruucdii baa ayaa la dabciyey oo qaar ka mida laga tallaabsanaya. Ta la xalaaleynaya hartu marka laga hadlaayo ee la leeyahay xukun degdega, maxaan ku dhahdaay, taas weeye. Annagu markaa taas waxaanu aragnaa oo aanu ku diidanahay kow, arrinta xukunka degdega ah. Innaga reer Somaliland hadday nahay waxaa inoogu lamaan oo inoogu ladhan oo ay sumad inoogu leedahay dhaqankii dowladdii Siyaad Barre. Xasuus xun ayay inagu leedahay, maskaxdeennay raad xun ku leedahay, xasuus xun bay taariikhdeenna ku leenahay, dadkeenna magacaa lagu dhibaateeyey, dadkeenna magacaa lagu dilay. Rogaya markaa kow hartu dadku wixii ay diideen 20 sano ka hor in, maxaan ku dhahdaay, maanta aynu aqbalo wax suurtagal ah oo aan soo dhaweyno noqon mayso.
Ugu dambeyntii xogayuhu isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga loo geystay xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanu tilmaamay xogayu inuu gef geystay xildhibaanku, balse gefkaasi ay ka daran tahay habka loo xidhay iyo habka loo maray xadhiggiisaasi.
Xildhibaanku arrinta uu ka hadlay arrin qalada bay ahayd. Maalmaha uu qarankeenani leeyahay waa maalmo wada mudan, laakiin inuu qofku maalin yeesho maalmaha ka mida waa arrin aad iyo aad runtii qalad u ah. Laakiin qaladka xildhibaanku uu sameeyey waxa ka weyn gefka ay xukuumaddu samaysay. In xildhibaankii la xidho isagoo xasaanad leh, xasaanadu asalanba waa dhowrsanaan sharci wey, laakiin tiise markaad aragto Isagii oo maxaanku idhahdaay gurigiisii saqda dhaxal loogu dhacayo oo loogu daadanayo, waxa kuu soo baxaysa oo kuu muuqanaysa inaynu ku jirno xukun degdega oo laakiin aan la iclaamin. Gudoomiyihii baarlamaanka oo ah qofkii saddexaad ee waddanka ugu awoodda badnaa inuu is yidhaahdo xildhibaan xildhibaanadiisii ka mid ahoo xidhan soo eegoo booqo oo isagana loo diiday, iyana waa arrin kale oo sharaxaysa dariiqa aynu u soconno iyo dhaqanka maanta dowladnimadeennu sida uu u dhigan yahay oo u taagan yahay.
Markii wasiirka gaadiidku eedeymaha kuu soo jeediyey dalka dibaddiisaad ku maqnayd, eedeymahaasna waxa loo xiriirinayay inay run ahaayeen, adoo safarkaad ku maqnayd muxuu ku daarnaa?
Anigu dalka dabadiisa Ingiriiskan ku maqnaa, Ingiriiska reerkayga degan, fasax baan ku jiray, gurigaygii baan joogay.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdirashiid Faaye, wararka muuqbaahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.